Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa kormeeray qaybta gabdhaha ee dugsiyada Nuuraddiin ee magaalada Hargeysa. Waxaana wasiirku markii uu halkaas gaadhay ku soo dhoweeyey maamulka sare ee dugsiyada Nuuraddiin. Qaar ka mid ah gabdhaha wax ka barta dugsiga Nuuraddiin ayaa wasiirka tafaasiil dheeri ah ka siiyey waxyaabaha ay bartaan iyo weliba sida uu ugu socdo nidaamka waxbarasho ee sannadlaha ahi.
Horta iskuulka waxaan dhiganaya anigu 11 sano dhiganaya.
Maasha Allah. Hay, ilaa uuladii.
Ilaa uladii, class 1 baa ka soo baxay. Imikada saakada markaan soo soconay baska waxaad arkaysaa dad yacni hablo hadday sharabaadada iyo gaagaaban xidhan, waxaad moodaysaa inaan iskuul tegay. Talabaad waxaa arkaysaa inama timo waaweyn iyo si dadkii hore timo waaweyn leh. Wuxuu kaga duway akhlaaq.
Berigeygii oo kale.
Aywa, haa, akhlaaq buu leeyahay, xushmayn buu leeyahay, karaamay buu leeyahay. Waxa ardaydoo kale sidoodii oo kale waa walaalay isku yihiin, macalinku aabbaha ayoo kale buu leeyahay, waa la kala dambeeya. Anu waxaan nuur
Waxyaabaha kaloo siiyo waxaa kamid ah qofka aan waxbarashada iska bixin karaynin, iyagoo nagu caawiyaan, nagu dhiirigeliya, wax kastaan u baahannahay ayna siiyaan. Ilaahayna ka abaaliyo, dadaal xada ayna geliyaan, markasta daba socod iyo aqoontayda tijaabiyaan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo isaguna halkaas ka hadlay, waxa uu bogaadiyey ardayda, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay sii wataan waxbarashadooda oo aanay ka daalin.
Inan madaxweynaha Somaliland doonaysa inay noqoto bay ku jirtaa. Meeday? Waa tuba. Soo maaha? Dowladda wasaaradda way idinla shaqeynaysaa, way dadaalaysaa in waxbarashada kor loo qaado. Waalidkiina waxaa ku tiraahdaa si ay wasaaradda waxbarashada iskuullada wax ula qabato oo dowladduna u shaqo gasho. Maxaa fariinta gaadhsiinaysaa? Waa maxay? In sharciga la adeeco, soo maaha dee, iyo in cashuurta la bixiyo. Marka waxaa sheegteen iskuulkani si fiican baa wax noogu dhigaa, waa la kala dambeeyaa, lexjeclaana loo muujiyaa, oo qoladii horena ay sheegeen iyo waa lala dhiirigeliyaa. I hope inaan la badbedelin oo uu iskuulkani weligii Nuurudiin kaasu lahaado. Kuwa kalena dee magacyadoodii aynu kusoo celin doon, laakiin Nuurudiin iskuullada dee wuxuu ku jiraa iskuullada ugu magaca weyn Somaliland ee meel kasta laga yaqaano. Marka waxaan filayaa dee ardayda soo saaraana inay noqon doonaan maxay?
Khaalid Mahdaleeli, Telefishinka Sahan, Hargeysa.